Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cabdimaalik Muuse Coldoon, wariyihii iyo samafalihii caanka ahaa ee ku xirnaa magaalada Hargeysa, waxaa si toosa ugu biirayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu Hargeysa ka soo galay safar toosa oo ku maray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana si weyn looga baadigoobayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo Somaliland ay sheegtay in deegaanadeeda uu kasoo fakaday. Waxaa laga cabsi qabaa sidii Sheekh Aadan Sunni in uu ku biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo hadlo dhanka gobolada Jubbooyinka. Dad badan ayaa horey uga deeriyey arrimaha Cabdimaalik Coldoon oo ay sheegeen in uu qarka u saaran yahay in uu ku biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si weyn ayaana isha loogu hayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale halka uu tegi doono, iyadoo laga cabsi qabo in uu ku biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen Sheekh Aadan Sunne oo hadda ku sugan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ka mid a wadaadada waaweyn ee u fadwooda amaba su-aalaha kala duwan iyo awaamirta siiya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ee safarka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale ilaa iyo hadda waxa xog laga hayo safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diidanaa saacado kooban in uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socda. Waxa uu dhaliilsan yahay sida mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya shirkaas ay u wajahayaan. Waxaa jira kulamo kala duwan iyo sidoo kale wadahadallo la doonayo in Siciid Deni kulanka uu qayb uga noqdo. Waxaa sidoo kale jira hogaamiyaal kale oo iyagana laga cabsi qabo inay qaadaan tillaabo ka dhan ah shirkan, islamarkaana ay ku diidan yihiin. Odayaashii beesha Saleebaan ee ay xirtay dowladda federaalk Soomaaliyana waxay fakiyeen sir lama filaan ah oo la xiriira saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan beeshaas oo kala shaqaynaya in Al-Shabaab ay wada hadal la galaan. Haddaba maxaa laga yaqaanaa xubnaha saraakiisha iyo siyaasiyiinta ah ee baraha bulshada odayaashan ku dhaliilayay, haddana bixiyey qarashaadkii ay ku baxeen markay Al-Shabaab aadayeen, sidoo kalena qayb ka ahaa qorshaha wadahadalka Al-Shabaab lagula gelay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Cabdimaalik Muuse Coldoon, wariyihii iyo saxafigii caanka ahaa ee Hargeysa dhowrka sano ku xirnaa islamarkaana dhowaan la soo daayey, waxaa ka soo baxaya xogihiisa warar kala duwan oo la xiriira halka ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo laamaha ammaanka Somaliland waxay sheegeen in Cabdimaalik uu ka baxsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena ilaa iyo hadda uusan ku sugnayn gudaha deegaanadaasi. Xogo kala duwan ayaa sheegay in Cabdimaalik saacadihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, balse maamulka Puntland iyo laamaha ammaanku waxay sheegeen in wax xoga oo faahfaahsanaysa ka hayn Cabdimaalik Garowe xaafadda uu kaga sugnaa iyo meesha uu hadda ku sugan yahay. Waxay xoguhu tibaaxayaan in aan la heli karin guud ahaanba meelihii lagala xiriiri jiray ee baraha bulshada iyo nambaradii caadiga ahaa toona, islamarkaana aan la garan karin halka rasmiga ah ee uu hadda ku sugan yahay. Laamaha ammaanka Somaliland iyo Puntland waxay sheegeen inay iska kaashanayaan sidii ninkan gacanta loogu soo dhigi lahaa, iyadoo shaki weyn laga qabo inuu ku biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimaalik waxa uu baxsad ka yahay magaalada Hargeysa iyo Somaliland, waxaana la sheegay in markii ugu dambeysay uu ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta Puntland halka uu kaga sugan yahay, walow la soo wariyey in uu ku sugnaa markii ugu dambeysay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Cabdimaalik arrinta shakiga weyn dhalisay ayaa ah inuusan Hargeysa ka soo raacin gaadiidka caadiga ah ee dadka Garowe u safraya ama qeybaha kala duwan ee dalka ay qaataan ama soo raacaan, isagoo ka cabsi qabay in la qabto. Balse waxaa la soo wariyey in gaari keligii soo qaaday oo nooca loo yaqaana ingeerka ah uu ka soo raacay magaalada Hargeysa xilli habiina, islamarkaana uu soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu ku sugnaa waqti kooban, markii dambena uu isaga tegey. Waxaa laga cabsi qabaa inuu la saaxiibo wadaadkii horey ay saaxiibada u ahaan jireen, islamarkaana dhowr jeer xabsiga isku arkeen ee Sheekh Aadan Sunni, oo hadda isagu ku sugan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ka mid a wadaadada waaweyn ee Al-Shabaab. Wadaadkan waxa uu ka mid ahaa kuwa afka adag ee sida Cabdimaalig oo kale ku ad adag arrimaha diinta, waxaana dhowr jeer lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo lagu eedeeyey falal kala duwan. Dadka Soomaaliyeed ayaa xilligaas si weyn uga carooday in dhowr jeer la xiray Sheekh Aadan Sunne. Arrintaas.
Ayaana sababtay in uu Sheekh Aadan Sunni isaga baxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidaan oo kale ayuu habeenoo madow ka soo baxay magaalada Hargeysa, isagoo tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, markii dambena si hoose kaga baxay gudaha dowlad goboleedkaasi, waxuuna iska dhiibay dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuqaalo iyo sawirro islamarkiiba la baahiyey waxaa ka muuqanayay wadaadka Sheekh Aadan Sunni loo yaqaanay oo ku sugan gobolka Jubbada Dhexe. Dhowaan mar Al-Shabaab ay si toosa u qabanayeen doodo kala duwan oo dhanka dagaalkooda iyo sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada u dagaalanta ah, waxa uu ka mid ahaa wadaadadii hadlayay, iyadoo baraha bulshada uu mar qura qabsaday muuqaal kooban oo laga soo duubay Sheekh Aadan Sunni. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadda waxaa lagu hayaa baaritaano kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa inuu kasoo ag hadli doono Sheekh Aadan Sunni oo markiisa isaguna ku baaqi doono jihaadka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaana la arkayay markii lasoo furay iyagoo u sheegaya inuusan soo aadin koonfurta Soomaaliya, haddiise uu jihaad rabo uu ka bilaabo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegay inuusan ka qaybgalin, islamarkaana uu isaga baxayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si toosa isaga dabalaabanayay dhinacyo kala duwan oo ku qancinaya Siciid Cabdulaahi Deni in uu qayb ka noqdo howlaha kala duwan ee wadahadallada iyo sidoo kale shirka. Siciid Deni waxa uu shirka ka qaybgalkiisa hordhigay qodobo adag oo muhiim ay tahay in la fuliyo, waxaana jira hogaamiyaal kale oo iyaguna la socda Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana diidan inay shirka ka qayb galaan haddii aan la fulin qodobada ay doonayaan. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinacyada ugu adag ee shirka ayaa u muuqda in maanta la gudagelayo, waxaase Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo hadda lagu qancinayaa in shirku uu bilowdo, islamarkaana isagu uu ka qayb galo furitaanka shirka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qodobada ugu muhiimsan ee meesha looga saarayo caqabadaha kala duwan ee shirka uu wajahayo, balse waxay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya in dhankeeda uu ku adag yahay tanaasulku, aysanna doonayn in wax tanaasula ay ka sameeyaan qodobada muhiimka ah ee hadda horyaalla shirkan, taas oo xaaladda adkeynaysa. Odayaashii Saleebaan ee dowladda federaalka Soomaaliya u xirnaana waxay shaaciyeen sir fakatay oo si weyn loo hadalhayo. Sirtan waxay tahay in xubno ka mid a saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha kasoo jeeda ay bixiyeen qarashaadka odayaashan ay ku aadeen Al-Shabaab. Qarashkan ayay sheegeen in si toos ah looga garab istaagay, islamarkaana si looga bixinayay. Odayaasha ayaa sheegay in saraakiishan iyo siyaasiyiintan ay doonayeen wadahadalkan Al-Shabaab ay la galeen, sidoo kalena ay gadaal ka riixayeen wadahadalladan inay guulaystaan, taas oo muujinaysay sida odayaashan loo hagardaameeyey. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in xubno wasiira oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qarashaad kala duwan ku taageereen markay aadayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, markii dambena baraha bulshada ay ku soo qoreen hadalla ay ku dhaleecaynayaan. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga qeybta 21aad oo loo yaqaana Xasan Jaamici in si toosa u ogaa markay aadayeen Al-Shabaab, balse markii dambe uu ka baxay garabkooda markii wasaaradda amniga Galmudug ay si toosa awaamiru duldhigtay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.